12-ka bisha Mawliid ee dhalashada suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa isugu soo baxay maanta qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa maalintan qiimaha badan muhiimad gaara siisay si shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigaan shucuurtooda, waxaana ay socod ku soo mareen qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn, gaar ahaana wadada dheer ee Maka Almukarama, islamarkaana hormarta xarumaha kale ah Masjidka Isbahaysiga, xarunta madaxtooyada iyo tiyaatarka qaranka iyo xarumo kale.
Dadkanuna waa dad doonaya diintooda inay ka muuqdaan. Marka sidaas daraaddeeda dowladda Soomaaliyana maalin waxay ka dhigtay maalin muxuu ahaay shacbiya oo shaqaalihii la fasaxay, oo shacbigu ay muxuu ahay xuska nabiga sameeyaan, oo ay muxuu ahay nabiga ku salliyaan, oo adkaarta ay badshaan, oo dadka laisu duceeyo. Maalin saasay dowladduna ka dhigtay.
Wasaaradaha ay quseyso ayaa fasax ogolaanshiyaa siiyey shacabka, waxaana ciidamada ammaanka ay u fududeeyeen in shacabka ay si nabada u maraan wadooyinkaasi.
Halkan waxaa isugu soo baxay ama xarunta iga dambeysa waxaa lagu magacaabaa Maxfarka Rasuulka ee degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab ah oo ka kala yimid xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ay muujinayaan jacaylka ay u qabaan Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Culumaa udiinka Soomaaliyeed iyo mashaa'iq caan ka ah bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ayaa halkaasi kula hadlay shacabka, waxaana ay ka sheekeeyeen taariikhda nabigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Qaabka aad arkayso oo hadda la isugu yimiday oo dadku ay isugu yimideen oo la muujinayo xafalaadkii iyo siiraddii iyo adkaartii iyo la muujinayo, la tusaayo, maxaa cid kasta la tusaayo, kii cadowga ahayna uu ku niyad jabayo, kii jeclayna uu jeclaan ka sii qaadayo. Qaabkaas waayo qaabka la rabo, qaab kastoo farax geli kara oo diinta ku salaysan muxuu ahay waa qaab sharciya, waana lagu baraarujinaya dadweynaha.
Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cali Roble ayaa bulshada kula dardaarmay inay u midoobaan la dagaalanka lagula jiro kooxaha argixisada ah ee dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed.
Yaa laga samata bixinayaa? Khawaarijtaa laga samata bixinayaa dalkayna ku soo duushay, dhibaatada ka wadda, laga harsan la'yahay, laga hoyo la'yahay. In loo midoobo ayaa loo baahan yahay. Boqolaal amba kumanaan shaksi keliyuhu kuma filna. Walaalayaal, nin dhibta labama dhibtaa la yidhi. Intaani hal mar hadday dhaqaaqdaahi, maalinba waddankayna isla joogi mayno nimankaasi. Annaga awoodda aan leenaha waa inaan aqoonsannaa, waa inaanan noqonin akhariya aqaliya hoggaaminayso, waa inaanan noqonin dad yara fara ku tirise afar qof, waa inaysanna hoggaaminin.
Shacabka isugu soo baxay halkan ayaa muujiyey inay ka xun yihiin kana soo horjeedaan hadal lid ku ahaa bulshada muslimiinta, islamarkaana loogu gafay suubanaheena Moxamed, kaasoo ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska, waxaana goobta lagu gubay sawirada madaxweynaha Faransiiska Macron. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.